Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale raalli ahaada. Waxaan idiin daadaheynayaa brograamkii dhowdhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta isla tacaalka. Haye, soo dhawaada. Wixii kamida insha Allah gabdhaha ila soo xiriiray oo brograamka mar walba ku jiro ama memberka ka ah oo la socda sida taxanaha ah, markasta booking ka samaysto ama igu cusub, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Of course, adinkii cunto Soomaali kala dhaqaaqdeen, wax la cuno, wax la cabo. Hadda fruit fruit aan idinkaga sheekeynaa, qayb qayb kale ah. Marka hadhowta laakiin waxaan dhexgalaynaa serious food aan dhexgalaynaa ama wax nafaqa ah oo aad u wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Cunto Soomaali iyo adinka intaa hoo kale, maxaa lahaa, intaa hoo tilaabaa kala qaadaysiin insha Allah. Amiin. Soo dhawaada. Aamiin ya rabbi. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Haye, halkan waxaa idinkugu hayaa nafaqa loo yaqaano blackberry. There's a blueberry and there's a blackberry. Marka labadoodaba waxay u yihiin uur qaadista wonderful. Dhowr marna fiidiyoyada waa ku aragteen qof saas gacmaha uga soo buuxsaday ama saas ah. Waa black, waa jet black, sida gloveskan oo kale waaye. There you go. Beautiful, beautiful, beautiful. Aadaa loo ammaanay. Marka nafaqooyin badanoo waxaa jirta fresh ah ama kala nooc nooc ah ama qaar qaleyl ah ama qaar dareere ah oo laysku dari doono, laysku shiidi doono, oo loogu talagalay in aad caafimaadkaada ku dhuudhuujisato. Amiin. Waxa jiro nafaqo ani ma soo koobi kari, laakiin aa layska rabaa adiga barasha muu tahay diyaar. There you go. Okay, nafaqooyin badanoo waxaa jira insha Allah aan idila share gareyn doono markaan brograamka gudihiisa galno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee loogu talagalay quruxda, qaybta quruxda ee Qalanjaluul insha Allah, loogu talagalay xagga caafimaadka, dhoodhoojinta. Rag iyo haween waa laysla qaadan karaa nafaqadan hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto. Dhadhankiisa beautiful waa family berries. Marka mala joojinayo meesha markaa soo galnana waxaan ku dhihi doonaa tan waa la joojinaa, tan lama joojinayo, tan quruxday u fiican tahay, tan raggay u fiican tahay. Marka warkiyaa lagu kala waawaadixina. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Dad badana ila soo xiriiro horta dabiibka maxaa laga qabtaa? Dabiibka waa laga nafaqa bartaa. Waxaa taqaanid iyo waxaadan aqoon sheega inuu Afrika laga helo aniga ma ogi. Marka waa ku kaasa ina adiga raadisid ayaa lagaa rabaa. Marka fruityada cuna, waxyaabaha idiin fiican oo dabiiciga ah. Ani markasta waxaa idin dhahaa wixii dhulka kasoo baxo ayay dheef la taalaa. Marka isbar wax dabiiciya. Gabdhaha mar walba dhaho Allah idii fududeey, Allah noo saqiro insha Allah. Kulley dabcan qofkii shaqaysto wuu iska heli karaa, laakiin qofkan shaqaysan laga yaabe waxyaabaha qaar waxaa looga lexleexanayo oo mooska liinta leh loo soo qaadanayo suuqa markii la tago. Wax walba waa costing money, soo lacag waayo. Allah idii sahlo. Waxaadan aqoon u lahayn dan dabcan maba u lihid, aqoontaa kaa reebtay. Laakiin markaa barato wixii oo lagu siiyo qoraalka ku jira, fitamiinaadka meeshuu kasoo galaa uur qaadistaada, haddaad adoo uur la qaadan kartid, adoo nuujinaa qaadan kartid, adoo walaca qaadan kartid, wixii markaa baratid insha Allah qaadasho leh kaa xigto. Marka gabdho badan ila soo xiriiro dhaha habar ugxaanteedii baa daciife. Cunto Soomaali iyo ugxaanta daciifka ma isgasho. Inay sii daciifto ilaa ay baaba'do ay koosgareynay cunto Soomaali. Waayo bartaas waxaa ku dhigay kolley cuntadeena. Hadda waa aragteen dhowr video baa isdaba yaallo oo aan ka hadlayaa fruit, qaas ahaan waxyaabaha maarata u sii fiican jirka, xilliyada qaar la iska dhaafo, xilliyada qaar la qaato. Haddaa smoothie ka dhiganaysid, haddaa boorashka ku kor firdhisanaysid, haddaa caadi u cunaysid, haddaad fruit kale ku kor jarjaranayso oo isla qaadanayso, wuxuu diidayaba male. Marka labada qofood oo xaaska ah ay isdiyaarinayso, qaas ahaan gabdhaha raba inay ka faa'iidaystaan programka Dabiibii Dadaal, cashar bixintiisa maanta kow ah. I mean, I was keep saying like kowduu bilaabana, already kowdii ku jirnaa, maasha Allah. So nambaradan kala soo xiriira. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haddii adiga iyo soojkaagaba cuno fiican aa qaadataan, wax agtaada laga heli karo, wax online laga dalbado, fitamiin fiican, Ilaahay la baryo, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, baaristana aa la socotid, dabcan way dhici kartaa inuu Ilaahay kuu gunto ilmo.
Healthy pregnancyna aa qaadatid ama uur qaadis caafimaad leh aa heshid, because waxaa qaadanaysidba fitamiinaa ka buuxo, waxaa qaadanaysidba nafaquu leeyahay. Marka cun waxii kuu fiican, iska dhaaf wixii kuu daran. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meeshan waxaa soo maray dad badan ayagoo qaarkood inooga sheekeeyeen siday ugu soo khasaareen raajicinta ilmaha dhanka IVF-ka. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, laakiin adoo cunto Soomaali bes cunaayo, haddaa intaa xoogaa lacaga aruursatid ood xagga tagto, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "There's nothing we can do, ukuntaada waa way too weak, aad ay khafiif u tahay ama aaday daciif u tahay," ama xaajigaaga lasoo bursado. Laakiin markaa baratid cuntaba cuntada kale ka fiican tahay, nafaqaba nafaqada kale ka fiican tahay, oo taa aa ku ekaato, Ilaahayna aad barido, waxaa laga yaabaa dhowr bilood gudahooda ama sanad iyo wax lamidaba inaad ready noqoto. Hadduu Ilaahay kuu guntaayo si caadiyo dabiiciya, then yes, saasaa ku baxaysa oo danahaaga Ilaahay kuugu yeelaya ama Ilaahay kuugu guntaa. Haddii kalena roundka koowaad ama roundka labaad laga yaabo inuu IVF kuu shaqeeyo. Meeshan waxaa soo maray dad badan oo dabiibka soo galay, lala shaqeeyey, nafaqadii bartay, qaatay, isku duduuday, isku hagar baxay, intay isku diyaarinaya IVF Ilaahay ka kaafiye. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adiguse maxaad cuntaa? Kolley waa ujeediinaanu malaynaa, waa nafaqo wanaagsan, meelo badanaa laga helaa. Gabdhaha qaarkood oo la shaqeey Carabahay joogaan ama Imaaraadkay joogaan, way heli karaan. I mean, blueberry, raspberry, blackberry, all the berries way heli karaan. Xataa berryo badan waxaa jira exotic ah oona anigu hadda inta aanan ku hayn, laakiin cashirka aan kusoo daro ama mararka qaarkood aanba isticmaalo oo maaragtay aan adinkan idin siiyo. Waxna waa fresh, waxna waa qaleel, waxna ayagoo oo fitamiin ahaanoo lasoo diyaariyey ayaa la gadan karaa. Marka dadka markay u hagar baxaan nafaqadii, Ilaahay idankiisana ay iska gadan karayaan. Waxaa dhacdo markii la qaato, Ilaahayna la baryo, in jirka oo howlgabkii ku dhacay kasoo kabto oo howlqabad helo jirka. Waayo wixii waa wax adiga tabar ku siinaa, sax? Cunnadu waa wax tabar ku siiya. Waa baabuurka markii batroolka lagu shubo, hadduuna sidiisa kale dhibaato haysanin ama uunan cilad ka jirin, damage, wuu dhaqaaqa. Dadkuna markay cunto fiican helaan ayay ciidamiyaan. Mahmahdii ahayd maxay ahayd oon aada u wada jecleen? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka cunno fiican qaado, insha Allah aada ciidamisidee. Midda kale, gabdhaha isla tacaalaa ma anfacdo cuntada. Qof walbe oo nafaqada iska bedeli karo ayay anfacdaa, sida qofka tabarta rabo, qofka da-du ay qabatay oo hadda waayeelnimada ay soo taabanayso, qofka caafimaad darro dareemay, dadka infectionka uu kusoo noqnoqdo, sidoo kale dadka caloosha ay istaagto, dhiig la-aan dareemo ama dhiig kar ama dhiig subag ama dhiig macaan. Ciladaha yaryar oo nafta laga caawiye, Allahna caawiyee, markay jirto wax dabiiciyaa laguu qaatay, wax qurux badanaa laguu qaatay, wax caafimaadkaada qayb ka qaadan karo. Ilaahay ha sahlo. Dad badan waxaa jira qurbaha joogo oo dukaanka haddaad u baxdo aad nafaqadii hore kasoo heli kartid, laakiin awal waa iska sahlanaysay, waad agmaraysay, amaba labada shilin oo jiro joogo ama la gado ayaad xoogaa ka yara baqiishe. Marka naftaada haddaa u rabtid wax caawiyo, Allaha ku caawiye, cunto waxtar la doono. Da-da waxaa jirta markay kow kusoo gelgelaysay yacda iska tiraadid ood bilowdo caano nafaqa leh, qudaaro, qado, quraac, casho wanaagsan, fitamiinaad, habi aa noqoto, caloosha aa bixido, inaad da-daada ayna hore kuu dardarin oo aad celcelin karto. Laakiin markaad dayacdo, murugo kuu dheer tahay, dhafar, oon, daal, xanaaq, gaajo, fitamiin la-aan, waa marka adiga aa u ogolaatay albaab walba inay da-da kaaga timaado, jucjucna kuu dheeryahay. Waayo masajada lay reebaa qaarkood waxaa kamid a: "Maama, waan daalay, waa xanuunsanahay, waan tabarbeelay, waa wareeray." I mean, like, dadka qaarkood waxaa lagu yiri xataa hormoonkaaga waa too late. Waxaana laga wadaa wax kale maaha, gabar sidaan wax u quudato iyo annaga waxaan cunno isma laha. Shax caddaysoo sokor lahaan ku quraacanaa, haddii aan heli karno rooti ama canjeero ama wax kale ama sabaayadaa noo qasan, kimistaa noo qasan oo iska dubanaa, wax un afka waa ku dhufanaa, sax? Laakiin cuntadaada vitamins and mineral ma laheed. Da-da rabta inay ku dardarto makaa celinaysay. Danta kale ood leedahay, insha Allah, sida caadeyn qurux badan, ugxaan kobcin, celceliska ugxaantaada, hormoonkaaga leveladiisa ma kula celcelinaysay? I have no idea.
Laakiin kolley hubaal waa ognahay inaan jecelnahay jir qurux badan, jir tabar leh, howlgabna uuna ku dhicin, sax? Marka Dabiib iyo Dadaal waa laga nafaqa bartaa. Haddaa u baahan tahay, nambaradan WhatsAppkooda la soo xiriir, fartiin ku reeb. Waxna fresh waaye oo suuqan kuu diriyood ka doonani, waxna waa qaleyl oo waxaad ka gadan doontaa Amazonka ama website-yada. Hadhowta markaad bilowdana caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Adaa garanaa wax iskala tacaalaysid. Gabdhaha hadda programka ballanta u dhiganaa qaara aad iyo aad u danaynayo quruxda iyo dhuudhuujinteeda iyo qolka qalanjaluul oo already dhahayo waa faraxsanahay, I'm here. Waxay ila tahay ishaaradeeda inaan weight badan iska ridaa. Yes, wuu kaa dhacaa, waayo cuntooyinka qaarkood waa fat burner, fatkay kaa gubayaan, ama waxyaabaha soo galaya qalanjaluul fatkooba gubaaba, ama jirkoo qurux badnaysiya sida maqaarka, tinta, qurxinta ilkaha. I mean, adiga dhanaa refresh ku noqonaysid. Insha Allah waa ka heli doontiin adeega insha Allah. Inta ii fadhida already, gadaal dadka ka imaan doona waa idin soo dhaweynaa, welcome. Marka isla tacaal wanaagsan. Programkaas waa private, qofkii u baahan nambaradana bookingka laga sameystaa WhatsAppkiisa, meel kale maaha, only WhatsAppka waaye. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Blueberry isticmaali karo gabadheena isla tacaalayso. Ogow, wax la joojinaa maaha sheygan, sorry, waa blackberry. Blueberry waa noo soo socdaa, sheygan waa blackberry waaye. Waa kala duwan yihiin, laba laba hayaday kala yihiin, blueberry iyo blackberry. Blackberry saana u yaalaa, okay, blueberryna nooc kale waaye. Gabadha uurka leh ma qaadan kartaa? Because waa muhiim wixii gabadha uur kale u daran in laga hadlo. Programka gudihiisana waa idiin digaa wixii gabar uur leh u daran, wixii gabar uur leh u fiican iyo wax gabar walba u fiican. Xaaji Macow ma qaadan karaa? Of course yes. Nafaqooyin badan waxaa jirta Xaaji Macow loo sameynayo ama loogu dari doono ee u fiican cararayaashiisa, blackberryna uu ka mid yahay ama blueberry ama all the berries, laakiin nafaqooyinkiisa loogu dhex shiidaa. Dad badan waxaan dhahaa, marka aad programka soo galaysiin ama markaaba soo gashiin oo cusub tihiin, awoodiina dhaqaale haddii aad leedihiin, dhakhtar private u tag, isa soo baar, hormoonaadkoo dhan iska soo baar. Programka hadda 2 bilood oo soconaa. Haddii aad dadaashaan oon idinka dareemo farxad iyo dadaal fara badan, waxaan ku tali jiraa sidii ardadii hore oo kale insha Allah inaan waqtiga waqti idinkugu daro hadiyad ahaan insha Allah. Qayb kalena waa idiin soo wada oo special hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa ogaataan haddii leysbaaro ama aaba ogeedba in lagugu dhagay, sida ugxaan daciif, raximkoo nadiifin rabo, caadadiyo hirigrig ku jirto, adi ciladaha aan ka cabana, sax? Markaa isbaartid ood gacanta ku haysid sida yahay jawaabtaada, hadhow markaa isla tacaashid haddana isbaar, then you gonna see the different. Indhahaada kuu macalina, laga yaabay inaa already adoon baaris u baahan wax aad ku dareemaysay baaba ama aad ku tabaysay, sida lasii caadoonba kugu dhicinba. Hadda u hagar baxda programka, Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, anigu waxba kuma dhihi kara 100% guarantee waa gaare, Allaha ku gaarsiiyey inay howshaadu isi saxdo dhaqsi, waayo adiguba waxaa ku ekaatay wuxuu dabiibka kuu tilmaamay, ayu noocan kuu tilmaamo waa raadiday. Allahana kuu sahlo laba shilinood lafahaada u quudato ood nafaqa ka dhigato. Aamiin yaa rabbi. Hayehe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa u jeediinaan u malaynayaa blackberry in loogu talagalay uurka insha Allah. Gabadha iskaleh iyo gabadha raajicinaysaba khayr Allah sii. Nafaqada Dabiib iyo Dadaal soo geli doonto waxaan aniga aan xisaabi kara maaha, waxaan dhihi karo waa koobi karaa hal iyo laba waayo maaha, waa thousands waay. Inaa ka faa'iidaysatiina dhammaantiin waa jeclahay. Khayr badan iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Hubaal nafaqada oo complete gudaha dabiibkaa ka heli kartaa, dabcan nambaradaana ballantaa ka dhiga kartaa, laakiin positionka soo buuxi. Qof shaqaysta ma tahay oo nafaqadii loo tilmaamo Ilaahay idankiisa gadan karo, programkana ballansan karo, wixii la fahansiiyana insha Allah isku dayayo inaa fahantid, qaas ahaan akhrisashada nafaqada micnaheeda. Hadda nafaqada afka kaaga sheegay blackberry la dhahaan ku dhahay, laakiin hadhow waxaan ku bari doonaa wuxuu yahay nafaqa ahaan, wuxuu Ilaahay ugu deeqay ee gudihiisa ku jiro. Marka nafaqadan saa markaa u fahantid, then waxaa u gudbaa tii kale, waxaa u gudbaa tii kale. Hadhow meesha maxaa ka qaaday? Aqoon. Waxaa kaa dhimanna Ilaahay idankiisa adoo gadatid, cuntid, cabtid, Ilaahay caafimaad kuugu daro. Marka nafaqadii aan insha Allah ku fahansiinaa, Qaarkood inta lagama sheegi karo, waad ogtihiin waxyaabaha ay kordhinayaan. Ila garo, waa howlaha qoyska amaba usii fiican qofka isku diyaarinaya beebiga. Waxyaabaha qaarkoodna waa quruxda iyo hanaanka. Allah idinla garab galo. Tin iyo cirib kabii karinaan ilii ogolyahay. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogaada, maanta oo Talaada ah oo the first ah ka dhiman, wixii ka dambeeyo cashirkan gudagalaynaa insha Allah. Kheyr Allah ay sii inta ila joogto oo programka already bookingkeeda samaysatay. Wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan, fadlan, fadlan ka faa'iidaysta nafaqada, meel dhigta. Haddaadan hadda hore ka heli karin, qaleelkeeda raadidaya iyo qoyaankeeda raadidayaaba Allah kuu sahlo. Hayehe, cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Isla tacaalka mid sahlan Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Blackberry gabar uur leh wuu u fiican yahay iyo gabadha raajicinaysaba. Fadlan raadsada, si guud haddaa iigu xiran tihiin iyo si gaar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hayehe, nafaqooyin badan aa noo soo socday, Allah barakeeyo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.